In reer Berberi way ka nasiib badan yihiin qolyaha kale ee wax ku barta gobollada Somaliland. Ardaygu marka uu wax barto ee uu qalin jabiyo, waxa uu u baahan yahay aqoontii iyo tadawurkii iyo dadaalkii muddada dheer uu ku soo jiray inuu ka midho dhaliyo, fursado shaqo uu helo, horumarkii iyo noloshii cusbayd oo halkaa ka sii amba qaado. Horta waxaan idinku bishaaraynayaa, Berberi waa xuduntii, waa xaruntii dhaqaalaha Somaliland. Horumarro waaweyn baa hadda ka socda. Maalmaha soo socda waxa aynu filaynaa in isbeddello waaweyn oo la xidhiidha xaggii suuqyada shaqada iyo kobicii dhaqaalahaba aynu hormood u noqonno. Arrintan aynu maanta halkan u joognaa iyo ardaydan qalin jabinayaana waxa ay fursado waaweyn u heli doonaan inay kaalmaha u horreeya ka galaan isbeddelkaa dhaqaale ee aynu guud ahaan dalka oo dhan ka filayno. Diyaargarow fiicanna aynu u galnay. Arrintaa waan idinku bishaaraynayaa, ha lagu talagala baan leeyahay. Waxaa wakhti xaadirkan aynu hadlayno soconaya oo si qunyar qunyara isu beddelaya in dekedeenni noqotay marbiyoodka ugu tartanka badan geeska Afrika, oo quwadihii waaweynaaye ee dunida ka jiray oo dhammi ay isku hayaan, tartan culusna ay ugu jiraan. Innana aynu ka midho dhalin doonno fursadda maalmaha soo socdana aad bushaaro weyn arki doontaan insha Allah hadduu Alla ka dhigo oo Alla inagu simo. Waxaa hubaala in ay noqon doonto xarunta warshadaha Somaliland. Hadda oo aan idinla hadlayo waxaa ka jira mashaariic waaweyn oo infrastructure-kii magaalada aad kor ugu qaadaya, suuqa shaqo abuurkana inoo ballaadhinaya. Ku dhowaad 5-6 warshadood iskeelkay doonaan ha lahaadaan ayaa hadda farta laga qaadayaa. Qaarkoodna shaqo abuurkii ay suuqa ku soo kordhiyeen uu socdaa oo aynu dareemaynaa in badan oo kale oo ka midina ay furmi doonaan sanadka 2026-ka, qorshahana aynu ku darsanaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Waxa aan idin xasuusinayaa in maalmaha soo socda aynu dadaal weyn ugu jirno sidii uu dalku aqoonsi u heli lahaa. Waa hadafka ugu weyn ee ay Somaliland lahayd 30kii sannadood ee ay jirtay, arrintaasina meel fiican ay marayso. Waxaa dadweynaha reer Berbera iyo ardayda maanta qalin jabinaysaaba noqon doonaan kuwa ugu dhow ee fursadaha ugu fiican ka hela horumarrada iyo tadawurada faraha badan ee aynu filayno.